Ma bixin karaan kaarar, waxba ma bixin karaan, waxba ma awoodaan. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo u taliyay? Ciidamaa loo soo dirayaa, gadaalaa laga fadhiyaa, isagaa ciidamada xukuma. Farxan Qaraaro loo soo dirayaa, waxaa loo soo dirayaa hebel hebel, Biixiyaa loo soo dirayaa. Maxay dhashay hede? Maxay dhashay? Waa tamaraysa galabta tirakoobka u dambeeyey, weliba xildhibaanada ayakoo dabadda wada jira, ayakoo gobollada wada jira, ayakoo Nairobi wada jira, ayakoo kuwii Puntland aan weli wada imaan, 132. Waa bil Ramadaan, waxaan iska ilaalinayaa dembiga iyo inaan sheego been, inaan sheego aan ilaalinayaa. 132, sheergareey bahalka. 132. Waxaa isweydiin mudan marka caawa, ninka xildhibaanka ah oo lasoo doortay, oo dadkiisu soo xusheen, oo qabiilkiisu soo xushay, oo gobolkiisu soo xushay, oo shaksi u xaraysan, kaasaa isweydiin mudan caawa. Muxuu ku soo kordhin karaa baarlamaanka Soomaaliya? Ii sheeg. Talent ma leeyahy ninka shaksi u xaraysan oo shaksi ka cabsanaya? Talent ma leeyahy oo baarlamaanka la hor yimaado? Talent ma leeyahay shacabka Soomaaliyeed uu ku badbaadiyo? Raganimo iyo xaniye ma leeyahay shacabka Soomaaliyeed uu ku badbaadiyo oo yidhaahdo qodobkan saasaa ka qaldan, qodobkaana saasaa ka qaldan? Nin shaksi hadda u xaraysan, taasaa isweydiin mudan. Waa shaksi ninka u xaraysan oo maanta isagoo xildhibaan soo noqday, shaksi u xaraysan oo reer soo doortay oo reer soo dirsaday oo nin dhanoo wax lagu soo haleeyo, mas-uuliyadda soo saara ah. Ii sheergaray bahalkan caawa. Ninkaas asaga ah ma la dhihi karaa waa xildhibaan mateli kara golaha shacabka oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Keliya uma ihid gobolka lagaa soo doortay xildhibaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa marka koowaad mas-uuliyaddeeda ku saaranta. Secondly, waxaa mas-uuliyaddeeda ku saaranta gobolkii lagaa soo doortay. Haddii marka shaksi uu guri kugu xaraystay oo ku yiri ku sii dayn maayo, anaa lacagteedii kaa baxsaday, oo sidii neef ariya oo for sale kugu qortay oo aad lacagba joogtidba, maxaa golaha baarlamaanka ugu soo lugo'daniyo? Maxaad ugu soo lugo'da golaha baarlamaanka? Maxaad dadka Soomaaliyeed u lugoynaysaa, beenta ugu sheegaysaa? Maadaaba wax noqon kara? Dadkii kaararka qaataan sheerta ka raba caawo. Xildhibaanadii kaararka qaatay, raggii ragga ahaa oo kaararka qaato isku soo sawirayay Sanbaloolsha maanta waa arkayey, rag badanaan arkayay, raggii hore o dhanna awal ay qaateen, Jilib Culus oo dhan way qaadatay, raggii mucaaradkan dhan oo aqaano way qaateen. Raggaasaan caawa sheerta ka rabaa, bahalkaan fageeye. Waxa waaye Lafta Gareen, waxa weeye awal waxaa lagugu keenay sidaan ogeyn, sifadaan ogeynaa ku timid. Adoo sifadaa ogeyn ku timid ayaa reer Baydhabo qalad kale sii gelinaysaa. Lafta Gareeno, ka fiirso fursadaad haysataa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo shala maahan daraadu yimid, shala maahan daraadu yimid, wuuna tegayaa. Ayax tag ee la reeb yuusa kugu noqon. Ka fiirso Lafta Gareeno, ka fiirso waxaa falaysid. Nin raga oo siyaasado leh oo aragti dheer noqo. Abtiyaalaa la ii yahay, waa lay dhala. Meeshaan siyaasaddu ma taqaano waxaas. Abtiyaalaa la ii yahay, waa lay dhala. Siyaasaddu ma taqaano. Siyaasaddu had waxay taqaanaa rogrogasha wax la yidhaahday taqaanaa. Waxay taqaanaa odoros, waa sida roobku markuu do oo kale, hadba meeshay ka qoyantaa la adorosa. La tasho naagtan la yidhaha, waxaa la tashataa ii sheegeen Qadiijo Diriye. La tasho meeshay ka qoyantahay aaddaa, iyadaa taqaana bahashay. La tasho Lafta Gareenow, ha ku ceeboobin. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugayso ma ahan wax gobol sugayo, waxaana waa ummadda Soomaaliyeed waxay wada sugayso. Xildhibaanadaa ku xaraysata Baydhabo soo daa. Nin taleefon kuu soo diraya iyo fakarkiisana ka tanaasul. Nin gobol haystaa tahe. Lafta Gareenow caawa waa kuwaaniyey. Xildhibaanka Lafta Gareen u xaraysan, haddii aaba Lafta Gareen warkiisa maqashido oo xero ah ku jirta caawa, ummadda Soomaaliyeed waxba uma tari kartid, taalantina ma lihid. Golaha shacabka Soomaaliyeedna inta ka dhex istaagtid, qodobkaas lagu soo daro iyo qodobkaana qaldan midnaba ma dhihi kartid, sababtoo shaksiga u xaraysanta. Adoo shaksi u xaraysan maxaa kusoo siyaadin kartaa shacabka Soomaaliyeed? Waxba kuma soo siyaadin kartid. Waxaa lagaa rabaa xoolaha rabti ku imaan, xoolo Soomaaliyeed oo la boobayaa lagugu soo saara. Waxaa rabti ku imaan. Waxaa lagaa rabaa ragnimadaada iyo xaniyahan markaanoo kale inaa adeegsatid, inaa adeegsatidaa lagaa rabaa. Ragnimadaada iyo xaniyahaaga inta adeegsatid, go-aankaaga aa gaashaanka u daruurtaa lagaa rabaa. Meel aad jirtana la garan waayo, nin aad taageersantaana la garan waayo aa lagaa rabaa xildhibaan. Secondly, guddiga doorashooyinka FIID markay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan xildhibaanadu 12 beri waa inay kaararka ku qaataan, waxaa kugu dhici karta in dib laguu celiyo oo doorasho kale laguu qabto. Waddanka sharcigiisu waa qoran yahay. Dastuurka xildhibaanada cusub, dastuurka haddiina aqoon, buugaagta dastuurka inta qaadatiin soo akhrista, waxa ku qoran soo barta. Ha ishaliginina, naftiina haliginina, ka gaara kaararkiina doonta. Ummadda Soomaaliyeed Ka bixiya dictatorshipka iyo dhibaatada iyo nimanka filada intuu u fariistay qaraxyada soo abaabulaya oo filadii Soomaaliya qaraxyada ka soo abaabulaya, ka dhex bixiya ummadda Soomaaliyeed. Haddaad xildhibaana tihiin, haddii aad rabtid in lasii qarxiyo dadkana, adiguna xildhibaannimadaada ku waayeysaa, waddankuna dagaal u aadaya. Ku xisaabtan, waddanka hadduu dagaal galo adigu xildhibaan ma sii ahaanayso. Waddanka hadduu xasilana xildhibaanaad sii ahaanaysaa, waana dhammaysanaysaa intaad xildhibaan ka tahay. Anigoo xil guntadaa waxaad igu imaanaysaa xaqiiqda. Beentii run waa noqon weyday, waa la iska dabageeyey, kaarar lama qaadanayo. Nimanka galabta inta tegay guddigii doorashooyinka meeshii lagu qabanayay, ii sheeg, kaararka laga qaadanayo, shahaadooyinka laga bixinayo, nimanka inta tegay foodada u tagoo lasoo dirana waa caro iyo waxay joojin waayeen u tageena tabar. Ciidamada ammaanka sugaayana digniinay siiyeen, mana imaan kartiina la yiri. Magacyadooda ma rabo niman lasoo qaato dadka shacabka halka looga sheegana ma dhamma. Waa niman ummadda Soomaaliyeed raba inay dib u celiyaan. Waa niman laga soo diray filada Soomaaliya oo la yiri Arbusha, oo mar hore laga qaaday xilalka, oo waxba u socon karin, waxbana aan haysan. Ummadda Soomaaliyeed doorashadeeda ninka loo dhiibo waa la yaqaanaa, waxaa lagu aaminana waa la yaqaanaa. Maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ayaa doorashadeeda gacanta ku haya. Maamul goboleedyadiina qaar ay kasoo dhammaatay, isheeg, doorashadii, sida Galmudug iyo Puntland oo kale way kasoo dhammaatay, Koonfur Galbeed oo kale. Waxay un ku dhiman tahay waa Jubbaland iyo Hirshabeelle oo iyaduna wax yar ku dhiman. Hirshabeellena ninkan la yiraahdo Axmed Madoobena waxaa la shiray. Waraan rabaa inaan idiin sheega maanta, Axmed Madoobe beesha caalamkaa la shirtay, international community-ga. 16-ka kursi oo yaalla Gado waa hold garayn kartaa le, waa hayn kartaa. Xataa madaxweyne iyadoo la doortaa saas u hayn kartaa le, koraa u hayn kartaa le. Ayadoo baarlamaanka Soomaaliya uu soo dhisay madaxweyne cusub aada hayn kartaa haliye. Markii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ka wareega meesha ama nin kala yimaado, aada doorashadooda soo qaban kartaa haliye mar labaad. U fiirso, laakiin ma bedeli kartid haliye sida sharcicdu qorayso oo lasoo qoray oo 17-kii, heshiiskii 17-kii ma bedeli kartid layiri oo Baydhabo ka dhacay, in maaragtay uu heshiiskaas meel kale u wareego, laakiin waa hayn kartaa ha layiri. Wadanka dastuurka Soomaaliyana 16 kursi uma baaqanaysaa le. Waxaa le inta madaxweyne la dhiso, baarlamaan guddoonkiisi la dhiso ayaad kabacdi soo dooran kartaa. Waa sida maaragtay wadanka shuruucdiisa ku qoran. Baarlamaankana waxaa dooran karaa, adigu shuruucda waa laiga yaqaanaa, 100 iyo something dooran karta oo baarlamaan guddoonka baarlamaanka dooran karta. 150, 160 waxbaa buuxiya, adigu 130 iyo something aa baarlamaanka shuruucdiisa buuxin karta oo guddoonka iyo labada guddoonba soo dhisi karta, saddexda guddoonba aa soo dhisi karta. Nin maqan marka loo joojin maayo oo foodo ku jira oo dhibaato wada. Saas kuraasti Gado Axmed Madoobe saas u qabsado, kor u hayaa, lama dooranayo yiri. Farmaajo hadduu soo laabto barteeday saasay noo ahaanaysaa. Hadduu ka baxana markii ninkii yimaaduu la dhiilgaraynaya, wuuna dooranaya markaas. Laakiin intuu Farmaajo joogo wuxuu yidhi saasaan u haynayaa kuraasta Gado. Kuraasta Gadona taasaan caawa waran ka siiyey. Midda kale oo aan idiin sheegi rabaa ayaa waxay tahay qaraxyadii ugu badnaa ayaa magaalada Muqdisho lasoo geliyey oo ilaa iyo shan baabuur ka badanaa ku jirtaa la yidhi, bisha Ramadaan looga faa'iideysan rabo. Anugu meel lagu qarxinayo iyo meel loo wado ma aqaano, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey in qaraxyo tiro badan magaalada Muqdisho lasoo geliyey. Cidda soo geli jirtana waa la yaqaanaa, cidda shacabka inay ka nixisa la rabana waa la yaqaanaa, cidda inay shacabka maaragtay niyadda ka disha ay rabtana waa la yaqaanaa. Cid kale maahan, waa cidda maaragtay rabta wadanka dictatorshipka inay ku qabsato, ciidamada militariga inay kula wareegto isku dayday dhowr goor, ay rabta inay wadanka shacabka niyad jebiso, dadka doorashooyinka ku jira iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga fiidya la niyad jebiyo, hal mara 100 qof la dilo, la yiraahdo tacsi ha la dhigo, sheekooyin kale iyo wadooyin kale la furaa la rabaa. Laakiin waxyaalahaas waa kusoo daalnay. Muqdishona meyd way taqaanaa, dhaawacna way taqaanaa, dad dhintana way yaqaanaan. Wixii dhinta oo maaragtay qoladan ay hadeer kabacdi ay haleelaan, Ilaahay ha u naxariistaan leena. Waxaan kaloon rabaa inaan idiin sheego, maxaa Cabdulaahi Farmaajo kama tanaasulin weli inuu afgembi wadankan ku qabsado, kama tanaasulin weli, wuu wadaa, hawsheedu ku jiraa. Wuxuu rabaa wadankan ay ka go-an tahay inuu afgembi ku qabsado. Wuxuu shukaaminayaa ciidamada militariga, wuxuu rabaa inuu bedelo Odowaa, wuxuu rabaa inuu bedelo ninkan la yiraahdo Xijaar, wuxuu rabaa inuu bedelo intii ka amar qadan weyduu rabaa inuu bedelo. Xaqiiq iyo runaan idiin hayaa, haddii uu ciidamada ay ka yeelaan oo ciidamadu ay ka aqbalaan, saraakiishu ka aqbalaan, nin askari oo dablaa meesha loo diro aadaa, laakiin saraakiisha waa muhiimadu. Raggaasoo dhan uu shukaaminaya maxaa Cabdulaahi Farmaajo Xamar inuu gacanta mar ku qabtuu rabaa.
Hadduu Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku qabto magaalada Muqdisho, gacanta wuu haystaa. Inta kale runtaan idiin sheegayaa, Baydhabo wuu haystaa, Galmudugna nin waxaa u jooga aan waxba ka diideyn aa u jooga. Xaqiiqda iyo runtaad igu imaanaysiin. Waxaan kaloo rabaa caawa halkan inaan uga faa'iidaysto oo aan rabaa inaan sheego suuqi weynaa ee Hargeysa ee gubtay, suuqi weynaa oo Hargeysa oo gubtay oo macnaha ii sheeg dadka walaalaheena ka gubtay oo Hawaii la dhihi jiray, gargaar badan oo ummadda Soomaaliyeed ay gaarsiisay. Suuqii waa loo duceeyey, ummadda Soomaaliyeed dhan waa u duceysay. Ra-iisul wasaaraha waxaan hambalyo uga wadaa, waxaan ku bogaadinayaa oo aan weliba ku bogaadinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble istaagga uu istaagay, ama Somaliland lacagtaas ha lahaato, hore ha lahaato, ama asagoo ha ugu deeqo, ama qasnada dowladda ha uga soo bixiyo. Walaal jiraa tahay, 17,500,000 suuqii intay dhistay dadkii haddana weliba ganacsi usoo celin kartaa haddii si fiican loogu maamulo. Nin fiican oo maayarana waa joogaa meesha oo ina Mooga la yiraahdo, oo dadku ay doorteen oo shacabka codka shacabkooda ku yimid oo aada u wanaagsan. Ninkaasna waxaan jeclahay inuu meeshaas aada ugu maamuli doono. Meel la isku eedana Somaliland ma joogto, meel wax looga sheegana ma joogto. Ninkii qof eedana waa doqon. Faysal Cali Waraabana weligiis hoonka waa ku istaagi jiray. Maalintuu suuqa yimid wuxuu yidhi ii sheeg, Muusehaas halka milyan dhiibay aqligiisa fiirshuu yidhi. Hadda Muuse halka milyan wuxuu yidhi qashinka ha lagu qaadee ee suuqii ha lagu qabta Muuse dheheen. Macnaha maantana wuxuu yidhi ninkaan la yidhaha intuu mar labaad hadla Faysal, qadaadweyntii gurmad ma ka aragteen yidhi, lacagtaan annakaa hore u lahayn oo ra-iisul wasaaruhu soo dhiibay. Waryaa Ilaahay yaqaan, qadaadweyntii gurmad ma ka aragteen yidhi, lacagtaan ra-iisul wasaaruhu soo dhiibay annakaa hore u lahayn, way naga xayirneed xilliga Xasan Sheekh naga xayirneed, annakaana iska lahayn, ee qadaadweyntii ma aragteen gurmadkeedii. Faysal Cali Waraabe qofna loo qaban maayo. Suuqaas gubtay oo dadka Soomaaliyeed oo walaalaha ka gubtay oo ganacsatadana lagu qaban maayo waxba. Suuqaas wuxuu u baahan yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay gacan siiso. Ummadda Soomaaliyeed qofkii naxaya oo yaqaano hooyo 16 caruura dhashay iyo aabe oo caruurtiisa uga ganacsanayay meeshaas maanta ku cayrtoobay, meeluu wax u doontana aan aqoon, bil Ramadaanna ay tahay, qofkii maanta wax ku gargaara, hadal iyo hooba ku gargaara, Ilaahay wuu garab istaagaya, Ilaahayna wuu gargaaraya. Waxaa hubaala taas ah xaqiiqa ah. Dadka walaalaheena waxay u baahan yihiin gurmad. Dadkaas Hargeysa jooga waxay u baahan yihiin garab istaag. Dadkaas waxay u baahan yihiin suuqoodii iyo noloshoodii inta loo soo celinayo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna u istaagtaa loo baahan yahay wixii af Soomaali ku hadla. Anugu qolo kale oo Ilaahay noo soo diro lacag ka soo qaadayo ma sheegin, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo is afgaranayno oo hadalkayga fahmaysa, qof kastoo wax la baxa.